Thank you. Safaricom needs promotion. You can be using their network for free. I know, right? They need to pay me. Iqra is cute, but what do you mean? Weligay yaa qurxanay baryahan ay Iqra qurxanta maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin? Maxaa kugu dhaca, xabiibti? Waxba maxaa? Yo, Cabdinaasir, thank you so much. Iqra, group TikTok ma sameysay? Invite iisoo dhacay. Oh yaa, waxaas mar hor ahay, hadda ma aragtay? Aad baan ku taageera, mahadsanid walaal macaan. Walaahi aad baan ku yo h qofkay ugu qorantay. Thank you so much. You look beautiful. Thank you. I pray Salat late to get you is crazy. Ilaah wax kheyr qabo inuu kusiiyo ku duceysa, aniga ku duceysanin. You don't even know inaa kheyr igu kaa jiro. Yaa kheyr igu kaa jiro. Ma guursatid? Someone said ma guursatid. Tulete nini? Nilete nini? Abaa inaa ku arkaa rabaa, ay arkaysaa baysee tahay. Nin waa nin ii keenda kulaa nin maribi ii tag. Maxaa kuusoo gadaa? Maxaa iisoo gadaa private jet? Hilibka malagu keen haa. Yo, I used to think that you were taller than me, but wapi. You guys, I'm not that tall. I'm like 5'9", 5'8". How old are you? I'm like 39, you guys. Tulete live jamaa 500. Ay, hapana. Hata inaweza kuwa na watch sahi. Happy Ahmed, she's beautiful. Yeah, she is, mashallah. Private jet, seriously, because that's what I want. Haddaa ii gedi karin life ka bax. Maxaa kusoo gada? Maxaa ii dhahay horta? Iqra sharaad ii samee. Yo, qofka dot seven ugu qoran tahay follow dhaha oo geelka u saaran yahay. Screenka taabta horta. Iqra kibrle. Ani kibrle miyo walahi. 1 million coming soon. You guys, 1 million kawaaba nacaba magaaroy. Every person, they're like, hal million magaarte. Saan le u fiirnaa. Qof walba i weydiinaya. That means no, I'm not 24, I'm 39. Gabadheyda. Hi, Cayni. You're too pretty. Can I? Yo, Zoya, sete. Iqra, gaarigaaga maana tustid. Hooyaday maxay dhahday? Gaarigaaga qof ma tusi kartid. Abaa ii jawaab. Hey walaal macan. Anyways, maxaa sheegoo siinhay anile waxay yariis la weydiinoo siinay lifeka boorna ka dhigo siinay. Saytaa waraa xaalad waa fiican, alxamdulilah kuaje. Why you so beautiful? Ilaahay aasaan ii subiye. So why would you ask me that? Intee joogtaa? Xaafadda jooga. What did you, maxaa waysaa wax usoo qorta adi? Yo, Quavo, thank you. When are you getting married? I don't know. Do you believe aliens exist? No, because Quraanka ma lagu sheegin. Hadday macquul tahay. Where is Nusayba? Xaafadeeda joogtaa. Why do you have you guys commentiga iga carroy. Iqra istoosi sawira ka qaada. Okay. I want to be your boyfriend. Haram عليك. Waa ka haya. Thank you. Anaga su'aalana weydii. Okay. Idinka su'aalna weydiina. Bushra! Idinka su'aalna weydiina. You guys, hadda 400 oo qof ay daawanayso. Maxaa u malaysaa content noocee inaa soo dhigo? Like videoyaal noocee jeclaan lahayd inaa soo dhigo? Yare jimcadii waa imaana insha Allah waqtigan, insha Allah jimcada noo balane.
Day in life. No, that will be like video dheer ee noqone. Do you usually drive? Yeah, I do. Vlog yaal rabnaa. Series haddaa hidid maxaa ka wadaa? Routine, like what kind of routine? Like makeup, skincare, movie study. What do you mean movie study? Vlog and makeup, okay. Vlogs and makeup, YouTube collabo. Okay. Restaurant. Oh, that would be nice. Restaurant inaad tago oo review ka bixiyo. Okay. You guys, I don't have a pen, like waa qoran lahaa. Bushra! Suka kora u khaylinaya. Prank challenge? Yaa prank gareyna marka. Iqra haddaa guursatid TikTok ma ka baxay.
Dowlad kama jirto. Meeshaad lagu arko qofkii la kulmo hadda markabkaas waxaan maqlay inuusan aan la arki lahayn raadalada uu dansan jiray, wuu iska dhex socon jiray badda, laakiin cillad yaroo qabata unbuu uu isdhahay badda xeebaha ku dhawow si aad cilladda isaga xaliso. Waxaasaan maqlay fan waag intuu soo socdo dhan raadaluu dansan jiray, waa iska socda, waa tuug. Marka meeshaan wax kale ma yaalaan. Markabkaas reer Puntland uu guba, hubkana ka degsada, shacabka ha u dhiibine, buuraha Calmis ciidan ka dagaalama u dhiiba. Waxaa waaye waa faa'iido nagu soo korortay. Intaas unba oran lahay. Dadkan kaloo hadda iska hadlayo oo waxaa waaye Sool iyo qarac, waxaan Sool iyo ma taagna walaalbey. Waxaa waaye waa wax mujtamaca guud ee Soomaaliya saameynayo.
Ilhaan aan siinaynaa, Ilhaan.
Marka waa Waa ka baxa qof kale.
Falaanba soo dhawaa. Ilhaan soo dhawaad inaad. Ilhaan muud maa ku jirtaa?
Guriceel waan ku salaamay, maqlis habno.
Inaad soo dhawaad, soo dhawaad.
Anigu dooda haddaan la soo galay waan dhegeysanaya, wiilasha dhegeysanaya, soo ku socda waan ka qayb insha Allah. Thank you.
Soo dhawaada saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa qaadan kartaa qofka diyaarow.
Niyow asxaabta asxaabta waa salaam.
Dooda maaragtay In waan wuxuu kama yar dhegeysanayay dadka, laakiin inay ii sheegaan waxa laga hadlayo.
Macnaha waxay leeyihiin markab oo Turkiga ayaa wuxuu lagu helay badda Puntland kusoo caarisay yidhahdeen. Anugu ma arag maanta.
Waan arkayay, laakiin dee qof walba
Sideedaba federaalka waxaa maalintii Xasan Sheekh uu kursiga uu qabsaday maamuladiisa inuu soo dhaweysto, wax wada shaqayn uu sameeyay ahayd, xuduudihiisana uu ilaalsado bad iyo bar iyo cirbo. Ma uusan samaynin. Wuxuu qabtay ma laho saddexdan sano oo hadda uu joogay, sanadka hadda u dhiman ma ogey wax uu qabtay uu nagu soo kordhiyey ma laho. Masaajidaha inaana laga heystaa, xuduudaha inaa la heystaa, badda aynama sheegan karno. Axmed Madoobe oo dowladda aad aragto ugu tabar yar Soomaali oo shalay la ugu tabar yar Soomaali oo shalay la asaasay, anaa iskale dhahay meeshaan oo saddexda dhuxulo iska goosanaya baadaraad wuxuu ahaa ciidamada ayna militariga ee Soomaaliya intuu qabqabtay, markii dambena soo sii daaya, diyaarada soo saaray. Marka niyow dowlad Soomaaliya ma jirto, magac xumaa nagu dhacday, annagaa nala baabi'inayaa, hana lagu baabi'iyo. Waxaa waaye waxaana waxaa keenaya maamulka ninka ugu sarreeya. Ninka ugu sarreeya waxaa lagu dhahay hal xaaraan ee nig xalaal ma dhasho. Haddii madaxdii sare annaga ee tugnimo iyo musuqmaasuqnimo iyo corruption ay ku jirto, waana lagu soo dhex dhuumanayaa, ma ahe waa laga adeeganaya, si rabaan lagu samaysanaya. Because federal haddaad tahay sideedaba waxaa fiican sharaftaada iyo karaamadaada dadkaan adaa u dhaaratay, kitaabaa ku qabanayo ilaa Boosaaso, ilaa Laascarteer, ilaa Laasraboni adaa mas-uulka eh, ilaa Laasraboni adaa mas-uulka eh, cirkaasaa mas-uulka tahay, barigaasaa mas-uulka tahay, baddaasaa mas-uul ka tahay. Maamul walbo adaa mas-uulka eh. Maamula halaaqay iyo maamul waa la gareetami kartaa, kursiga wada fadhigaa fadhiisan kartiin, waa la heshiin kartaa, wax walba ay rabaan waa ka dhaadhicin kartaa, maslaxaad u keeni kartaa. Maanta afku Xasan Sheekh ku hadla ma laho. Daraatay ahayd hub kale, maalin hore ahayd markab kan kale, maanta mana hadli karo, because mana hadli karo. Hadduu hadlo asaga ceeb u fadhiyo. Ma dhihi karo maamul aniga iga tirsan oo Soomaali ka tirsan oo aniga aan xukumo oo federaalka aan ahay ayaa hub iga qabsatay, ma dhihi karo, ma sheeg qabsatay.
Ma dhihi karo, ma sheegan karo. Marka inuu ka gaabsado oo wasiirka gaashaandhiga ka cararo wareysiga la wareysanayo, horta annagaa isbadnama garatay. Isbedelna waa u baahannahay. Waxa hadda sanadkan soo socdo wax habihii Daarood la dhahay ma jiro. Waxaa Soomaali in la badbaadiyaa u baahannahay. Waxaanu ku badbaadin karnaa madax cadaalad ah oo dadka u taliso, dadka iyo dalkeedana og, dadkaan shisheeye ee faragelinta lagu wado, hubabkan bilaashka layska soo diraayo oo lugneerada lagu soo cabiraayo, gaas baan qodanaynaa iyo shidaal baa la maqlay. Marka haddaa la rabaa in laiskugu kaandhiibo xabadda, ma garatay? Marka Puntlandna aad bay ugu saxan tahay inay hubkaas dejisato ee la degaan, Daacishna ay u dhiibaan, furuntaas ay kula dagaalamaan, markabkaasna ay gubaan, wixii joogana ay iska tarxiilaan oo meeshii asaaraa wade marka, oo meeshii asaaraa wade marka, oo meeshii asaaraa wade marka.